Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoona kulamo la qaatay madaxda Jubbaland. Wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaas waxa uu kula kulmay madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland. Kulanka waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarkiisa waxaa ku weheliyey saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Kulanka dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan ayaa waxaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka iyo qorshayaasha soo aadan ee la xiriira arrimaha doorashada. Kulanka oo ahaa mid saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa faahfaahin laga bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulanka dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan iyo waxyaabaha muhiimka ah ee kulankaasi layskula soo hadal qaaday.
Wafdigan oo wafdi ballaaran ahaa waxay u yimaadeen Jubbaland inay ogaadaan, u kuuragalaan habka ay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland u socoto. Doorashadaas oo maraysa wejiyadii ugu dambeeyey oo haatan taagan doorashadii guddoonka baarlamaanka, dabcanna doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha tartanka dheer uu ka jira yaa xiga doono. Wafdigu markaan is wareysanay xaaladda ammaanka oo AMISOM iyo Jubbaland Police, AMISOM Police iyo Jubbaland Police ay iska kaashanayaan, arrimo fara badan oo dhinacyadaas taabanaya ay nagala tashadeen. Waa jirtay talooyin ay soo jeediyeen oo ah in processka siday wax u socdaan lagu kordhiyo ama dadka maqan lagu soo daro. Marka maadaama guddiga doorashada Jubbaland ay hawsha wadaan, beesha caalamkan ay dush ka fiirsanaysa, dabcan talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkaana aad iyo aad baan u soo dhaweynay, walow in loo bedelo go'aano ay ku xiran tahay guddiga doorashada, ay ku xiran tahay shuruucda iyo xeerarka inoo degsan. Si wanaagsan baan isu afgarannay. Waxaa kasii horreeyey wafdi shalay asagana noo yimid oo aan dal aan walaalanaho saaxiibaha ka socday. Taladoodana mid iswaafaqsan bay ahayd. Cid walbana waxay ku talinaysaa Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sida annaga baan hore ugu go'aansannay. Waynu ku qanceen siday ilaa hadda xaaladda u socoto. Xagga ammaankana inay naga gacansiiyaan waxyaalahan ugu baahanaa AMISOM Police, maadaama ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland isku filan yihiin. Talooyinkaasaa lasoo qaatay. Dabcan annaga systemka ama nidaamka socdo waxaa u madax bannaan oo hogaaminaya guddiga loo xilsaaray, laakiin talooyinka ay beesha caalamka na siiyeen annagana waxaan u gudbin doonaa guddiga. Guddiga ayaa isagana marka halkaas waxna ka qaadan doono, waxna sharciyadda haddii wixii ay sharciyadda u diidaysana ka joogsan doono, waxay sharciyadda u ogolaanaysana ka bedeli doono haddii Alla.
Waa booqashadii labaad ee James Swan uu ku tago magaalada Kismaayo, iyadoona maanta booqashadiisa ay la xiriirtay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu kurgalayay qaabka iminka shaqadu ay ka socoto. Inkastoo ilaa iminka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uusan soo saarin go'aankooda arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo muran badan uu hareeyey, haddana waxaa iminka muuqanaysa marka la eego qodobadii kasoo baxay kulankooda in iminka wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan uu kormeer oo keliya qaabka iminka howlaha doorashooyinka ay ku socdaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.